Wakiilka laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Tarbaja, Mudane Ciise Garoori, ayaa waxa uu maanta safar ku gaaray deegaanka laga soo doortay. Mudanaha oo qadka telefoonka kula warramay idaacadda Codka Bulshada Wajeer ayaa waxa uu inoogu warramay waxyaabaha maanta u qabsoomay iyo safarkiisani deeqda uu deegaankaasi gaarsiiyey inuu ahaa mid isaga u gaar ah.
Magacayga waa Mudane Ciise Garoore, MCA Tarbaj. Alxamdulilah, maanta waxaan fursad u helay inaan maaragtay socdaal ku taga magaalada Tarbaj, anigoo maaragtay la kulmayay bulshada dadweynaha ku nool magaalada Tarbaj. Socdaal ku maray dugsiyaha magaalada taas Tarbaj, Falax Integrated Academy, Tarbaj Primary School iyo isbitaalka magaalada Tarbaj. Ayaan goobahaas ayaan socdaal ku maray. Ugu dambeynna waxaan la kulmay maaragtay maamooyin oon u waday inaan siiyo xarqaamaha maaragtay dharka lagu tala, anigoo kala dan lahay inaan maaragtay waxyaala maaragtay ay isku caawiyaan tiragalkooda marka hore usubi. Harqaamahaas oo maaragtay aanan laga tira koobin maamooyinka dhan oo magaalada ku nool, laakiin aanan maaragtay u bandhignay 10 maamayaal oo aad u liidanaay, oo maaragtay odayaalka iyo jiifafka magaalada ay maaragtay magacyahooda ay soo xuleen, ayaan fursad u helay inaan ku wareejiyay harqaamahaas. Waxaana qaybayaa insha Allah inuu harqaamaha ayaga ay isticmaalkooda uu faa'iido weyn uu dari doono dhaqaalaha maaragtay guryaha ay kula jiraan insha Allah.
Mudanaha oo aanu ka waraysanay waxyaabaha u meeran maadaama ay doorasho kale soo socoto ayaa waxa uu hadalkiisa u dhigay sida tan.
Runtii waxyaalo badan oo ballan qaadnay bulshada ayaa jirta. Tanna maaragtay waa mid aniga iga imaaday, waxay ahayd maaragtay mid oo personal eh oo shaksi maaragtay aniga aan ku tirigalay inaan hablaha maamooyinka aan caawiya ayay ahayd. Waxaa jirtay mar hadda lasoo dhaafay dhowr bilo laga jooga inaan maaragtay mashiimaha maaragtay biyaha ceelasha kasoo saara aan tuulooyinka qaar aan geey, bahalaha maaragtay dalaayadaha maaragtay qudaaraha lagu hoos gata aan meelo badan oo tuulooyinka ahaan geey ayaa jirtay. Marka runtii waa waxyaalo maaragtay fikraad aniga markii aan yeeshay dadka inay maaragtay caawimaad ay u geysan karaan aan u arkay ayay ahaayeen. Tanna sidaan kuu sheegay waa maaragtay qorshe aniga iga socdo oo personal donation aniga aan suubi oon maaragtay maamooyinkaas aan u suubi, anigooba la kulmay inay aad iyo aad maaragtay arrimaha ayaga ay dadkii ay uhan weynaayeen. Markaan maanta aan tagayna magaalada Santarbaja, runtii ballanqaadyo kalena maaragtay ay soo raaceen meesha ayaga ahayd, ayadoon u arkay inay dad badan ay rabeen inaan siino harqamaha sayto.
Waa tahay. Marka maadaama xilligii uu sii socdo, doorasho kalena ayna soo hayso, maadaama ay ka dhiman yihiin bilooyin aad u fara badan, laakiin weli marka indha indha ahaan la fiiriya ay soo dhowdahay, maxaa kuu meeran oo aad is leedahay weli maadan qaban oo warqadaha kuugu qoran?
Runtii arrimo badan ayaa jira, mana la koobi kara. Runtii baahida dadka lama soo koobi kara. Waxaana jirta maaragtay waxyaalo badan oo maaragtay bulshada ay u baahan tahay in lala qabta. Annagana ma islihin xilli doorasho ayaa soo dhowey ka gaarsiiya naguma jirto. Runtii waa arrimahaan u aragnaa annaga haddaan ka horan aan dadka ama bulshada aan kula talinay aan kula tashanay ayaa jirtay. Waxyaalahaas ayaan rabnaa inaan ka meel gaarno. Runtii waxyaalaha maanta markii aan maaragtay aan tagay magaalada aad iyo aad liiga cawday waxay ahayd arrinta maaragtay oo cisbitaalka, oo maaragtay dhakhtariintii iyo dadkii dadweynihii magaalada ku noolay oo dhan ay dhaheen cisbitaalka arrimo badan oo laga qabtay ayaa jirta, laakiin maantana weli aan la dhaqangelinin oon la shaqogelinin. Oo ay kamid tahay maaragtay theatre cusuban ayaa meesha laga dhisay, laakiin lama furin oo hadda isticmaalkiisa weli lama bilaabin. Waxaa jirta MCH, meesha maaragtay carruurta iyo maamayaalka uurkale lagu xanaaneeyo, ayadana la dhisay, laakiin weli maaragtay aan la furin. Waxyaalahan badan ayaa iska jira, caawimaadkoodana uu aad ugu badnaay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu cawdeen arrimihii maaragtay ku salaysnay biyaha Wajir WASCO hadda ka hor maaragtay aan ku wareejinay, oo maanta inkastoo magaalada biilaan ay ka jirin, maadaama maaragtay warahii dhan oo surface waterga ay aad iyo aad magaalada ay u haysata, laakiin dadka ay yiraahdeen waa xilli ay u baahan yihiin in maaragtay arrimaha ayaga ah oo biyahan maaragtay laga keenay Sarmaan aad iyo aad wax looga sii qaban lahay.
Ugu dambayntii waxa uu baaq u reebay wakiilada kaloo laga soo kala doortay deegaanada kala duwan, asagoo carabka ku dhuftay in dhammaantood uu saaran yahay mas'uul, loona baahan yahay in ay ka soo baxaan xilkii loo dhiibay oo ay bulshada ugu baahnaayeen waxqabad.
Wallahi runtii qof kastaba horta mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda la saaranna waa inaan aniga maaragtay mas'uulkeeda aan qaadana. Had iyo jeerna anaga maadaama dad muslimiin aan nahnay, aanan ku xirin waxa bulshada aan u qabanayna ama dadweynaha maaragtay hadda ka hor aanu ballan qaadnay siyaasada 2022 nasoo food saaran aanna ku salaynin runtii ayaa horta loo baahan yahay, oo waxa maaragtay bulshada aan u qabanayna ay noqoto waxa annaga maaragtay mas'uuliyad aan iska saarayna. Waxaana marka ugu baaqaya, insha Allah, ummaddan aan u sheegayaa, maadaama hadda wax yar countiga waxyaala badan oo maaragtay isla dhaaf ay ka socdaan, inay maaragtay ay sabraan, maadaama hadda weli xoogahoo dhaqangelis weyn aan laga helin, maadaama governing hore maaragtay xilka ay assemblyga uu dhahay maaragtay ha ka joogsada, ku kalena la dhaari, welina isqaqabsi jira oo maxkamadda ay socoto. Arrimaha ayaga runtii gadaal ayay noo dhigan. Arrimaha hadda looga baahnayna ma aha, maxaa yeelay waxqabadka iyo qabitaanka maaragtay shaqada aan u baahno inaan qabano waa laazim fulitaanka in laga hela maaragtay countiga resourcekii oo maaragtay dhaqaalaheena waddanka hadduu ka xiran yahay, aad iyo aad ay arrimaha ayaga ee gadaal ay noogu dhigi doonaan.
Cabdiraxmaan Cadow, WCR, Wajir County.